Bismi illahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalawaatu ullahi wasalaamuhu calaa rasuulihi alamiin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani alraxiim. Fain cuthira calaa anahuma istaxaqaa ithman faakharaani yaquumaani maqaamahuma min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaan, فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilaabanaya aayadda 107aad ee suurata Almaa'ida. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa in cuthira, haddii la helo oo lagu helo labadii horey u dhaaratay, calaa annahumaa, ayagu labadaasu, istaxaqaa, in ay muteen oy waajibsadeen, ithman, dembi, oo dhaartii ay dhaarteen iyo macluumaadkii ay bixiyeen, informationkii ay siiyeen dadkii xaqa lahaa inuu been yahay haddii la ogaado oo la taalacdo, iyaguna ay sidaa dembiilayaal inay ku yihiin la helo. Fa aakharaani, laba kale, fa shaahidaani aakharaan yaa yaquumaani istaagaya, maqaamahumaa, meeshoodii, meeshay iyagu istaageen markii hore yaa laba ka mid ya istaagayaan, kuwaasoo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa mutay, ay muteen, calayhim dushooda, al awlayaani, labada ugu xaqle qofka meyidka ah ay ka muteen, an yujariduuhumaa lishahaada, inay markhaatiga iyaga u saaraan oo ku gaar yeelaan kuwa warasada ah ee xaqa lahaa ee mudan in ay dadkoodu iyaga ay u diraan ama ay ku gaar yeelaan inay iyagu dhaartaan. Waa labada ugu dhow ee qofka xaqa leh ee qofkii dhintay xaqiisa leh. Laba ka mid a dadkaas oo weliba labada ugu dhow abaa istaagaya, oo fa yuqsimaani, waxay ku dhaaranayaan labadan dambe, billaahi, alla waxay ugu dhaaran iyagoo odhanhaya: la shahaadatunaa, wallaahi baan ku dhaarannay, la shahaadatunaa, markhaatiganagu iyo dhaartannadu yaa axaqu ka xaqsan oo ka runsan min shahaadatihimaa, markhaati kacoodii iyo dhaartoodii kuwii hore. Wamactadaynaa, mana aanan xadgudbin oo waxa aannu ku dhaaran haynaayu waa xaqii. Innaa annagu idan haddaan xadgudubno oo waxaan xaq ahayn aan ku dhaaranno, la min aldaalimiin, waxaannu ka mid noqonaynaa kuwa gardarooday. Waxaa aayaddantii ka horraysay aan ku soo qaadannay, sababu nusuulkeedana aan sheegnay, in haddii ay dadka muslimiinta qaar ka miduhu musaafiriin yihiin ama meel qof muslimahoo ka markhaati kaca la waayo, qofkiina ay geeri ku timaado oo inuu dardaarmo uu u baahdo, inuu dardaaranka isaga ah hadba ciddii uu helo uu dardaarankaa u dhiibayo o u xilsaarayo. Waxaa marka hore wanaagsan, si aayadda hore noo sheegtay, in qof kuwa muslimiin ah arrintaa la siiyo xaqooda oo dardaarankii iyo ammaanaadkiiba loo dhiibo. Haddii laakiin la waayo, ciddii uun suurto gasha ee kale yaa dardaarankii iyo wixii qofkaasi ammaano ahaay oo uu u dhiibi lahaa dadka yaa qaadaya.
Dadkaasi markii ay yimaadaan waa laga qaadan dardaarankiina, wixii qoraalana qoraalkiisa waa looga qaadan, wixii hanti ahaa oo ammaanadana waa laga qaadanaya. Haddii aan laga shakiyin saasay wax ku dhammaanayaan. Haddii laakiin laga shakiya, waxaynu soo qaadanay in la dhaarinayo salaada casr kadibna la dhaarinayo. Salaada casr waa wakhtiga nabigu sida gaarka u sheegay qofkii been ku dhaarta inuu cadho Ilaahay mudanayo. Waa waqti yani mar walba dhaartu waa xaraam, lakiin salaada casr markii la dhaarto bay sii dembi badan tahay. Haddii marka labadaa qof ay dhaartaan, dhaartaasaa lagaga tegayaa, wax alla wixii ay sheegaan baana la qaadanaya, waa saasaa lagaga gudbaya. Haddii ay dhacdo in buruuf kale ama adilo kale, qaraa'in kale la helo markii maxkamaddii dhacday ama dhaartii dhacday kadib, ila markaa la dhaarinayo waa in la dacwoodo, nimanka waa ka shakisanaha noo dhaariye la yidhaah, xukunkii saasuu ku dhammaaday markaa hore. Mar labaad baa daliil kale iyo waxaa la soo helay wax kale oo tusinaya nimankii inay been sheegayeen. Rafcaan baa qadiyadii hore laga qaadanaya, xataa qaadigii markaa xukum waa la iska bedeli karaa. Waxaa mar labaad baa maxkamaddii la soo celinaya, waxaa la keenayaa wixii daliil ahaa ee buruuf ahaa ee dambe ee la helay yaa la keenayaa. Waxaan soo sheegnay nimankaas hore oo aayadda sabanusuulkooda ilaa aayadda iyagoo kuma xidhna ee waa xukun guude. Nimankaas inay markii hore inta ay dhaarteen warqaddii uu dardaaranka uu ku qoray qofkii dhimanayeen ee muslimka ahaa, alaabadii uu ku dhex qariyey warqad uu qoray, alaabada waxa uu u dhibay nimankaas inta ay ka kooban tahay. Marka warqaddii markay akhriyeen waxay waayeen hal shay oo muhiim ahoo wax koob oo kale ah, laakiin fido ama qalin ku samaysan oo qaali aho ilaa 1000 diinaar jooga, 1000 dirham jooga. Marka way diideen, way dafireen markaa hore, dhaartii baa lagaga tegay. Laakiin mar labaad baa laba daliil soo baxeenoo laba buruufo, labadii midkood baa islaamay, markaasuu qaybtiisii soo celiyey, waa daliil cusub. Shaygii laftiisiina waaba la helay. Dadkii markii la weydiiyeyna nimankaasaa naga gatay bay dheheen. Maxkamaddii dib loo soo celiyey. Waxaa markaas kol haddii daliil cusub la helo maxkamaddii dib loo bilaabo oo nimankii xaqii uu ku sugnaaday, qoladii hore beentiina ku dhaaratay ay la hubsaday, la ogaaday inay dembiilayaal yihiin, waa laga wareejinayaa. Hadba qofka dhaaran baa xaqa qaadanaya. Markan dambe qoladii dardaarankan xaqa u lahayd iyo maalkan ee markii hore laga xukumay ee loo dhaartay yaa hadda iyagiibaa xaqii qaadanaya, iyagii baana dhaaranaya. Sidey u dhaaranayaan marka? Laba iyaga ka mida oo labada ugu dhow ah qofka dardaarankan iyo xoolahan lahaa ee dhintay meyidkii warasadiisii, qof labada ugu dhow ee ugu xaq leh arrimihiisa. Macnaha kolka dhaxalka la joogo, dhaxalka dadku iyagoo labay haddana si kala awood badan yihiin biqadri qurbihimaa lilmayit. Marka qolada xagga dhaxalka marka loo fiiriyo ugu dhow ee ugu xaqnimo badan ee ugu awooda badan xagga tadalliga bilqurbi ila alqaraaba ama ila alistixqaaq yaa markaas soo istaagaya. Kolkaasay dhaaranayaan, waxay ku dhaaranayaan sidan: dhaartanadan, shahaadadani macnaha yemiin wey, yemiintii baa shahaado laga soo qaaday. Marka dhaartanadanu waxay ka xaqsan tahay toodii hore, ma xadgudbayno, haddaanu xadgudubnana daalimiin baa markaa noqonaynaa, marka daalimiinna ma noqonayno. Saasay ku dhaaranayaan. Aayaddan min aladiina istaxaqa, kelimada istaxaqa yaa qiraa'a ahaan waxay ku soo aroortay istaxaqa oo siday noo qoran Xafsaha iyo qiraa'ada jumhuurta oo ustuxiqa. Ustuxiqa haddii qiraa'ada jumhuurta la maro istuxiqa, macnuhu kolkaa aad buu u cad yahay wuuna dhib yar yahay. Wuxuu noqonayaa marka fa in cuthira, haddii la helo, la daalacdo, la ogaado, calaa annahumaa labadii markii hore dhaartay ammaanada loo dhiibayo istaxaqaa inay muteen oy waajibsadeen ithman dembi ooy been ku dhaaranayeen, waxay sheegeen inuu been yahay, haddii la hubsado oo la ogaado, fa aakharaani laba kale yaa yaquumaani joogsanaya maqaamahumaa meeshoodii. Macnaa lagama wado bartii ay markay istaageen bay istaagayaan, meel kalaa lagu qadiyada maxkamadda lagu qaadi karaa. Yacni boos ahaan meeshii iyaga xukunkii iyaga markaa hore ku waajibay oo inay dhaartaan ahaa, waxaa maanta istaagaya booskaa Qoladii markii hore loo dhaaranayay, yani booskiibaa isdaba maraya, jagadii, yani maqaamkii ahaa in aad dhaarato xaqiina lagu aqbalo yaa iyaga ka wareegay. Wuxuu u wareegayaa maqaamkaas, wuxuu u wareegayaa oo istaagaya meesha booskaas kuwii warahada ahaa. Yaquumaani way istaagayaan maqaamuhumaa meeshoodii. Lagama wada bartu markii hore taagnaan buu taagnaya boos ahaan, daat ahaan, dhul ahaan, ee waxaa laga wadaa meesha kolkii dacwada la qaadayo, midna waa loo dhaaranaya, midna wuu dhaaranaya, midna waa maxkamadii. Marka ka loo dhaaranaya waxaa maanta noqonaya kii markii hore dhaaranayay. Kii markii hore loo dhaaranaya wuxuu istaagayaa maqaamkii kii markii hore isagu dhaaranayay, way isdaba marayaan maqaamka, saasaa laga wadaa. Marka waxaa istaagayaa labo, yaquumaani maqaamahumaa fa aakharaani yaquumaani maqaamahumaa, kuwaasoo min aladiina kuwii ka mida ustuxiqa la mutay al-ithmu dembiga calayhim liajlihim iyaga dartood, kuwii dembiga lagu mutay oo maxay ahaayeen? Waa warahadii. Ustuxiqa markaa kuwii dembiga laga galay, dembiga lagu mutay yaa markaa istaagaya meeshii, istaagaya meeshii hore yaa istaagaya calayhim alawal. Marka waa qiraa'ada hore. Qiraa'ada dambana waxaa weeye istaxaqa, kaas marka way dhib yar tahay. Alawlayaanina humaa alawlayaani baa la odhanaya oo mubtada khabarkiisu maxduuf yaha weeye. Humaa iyaguna alawlayaani alaxaqaani waa kuwa ugu xaqnimo badan qofkii meyidka ahaa. Tan dambena waxaa weeye alawlayaani waa faacilkii istaxaqa, oo min aladiina kuwii warahadii kamida istaxaqa ay muteen calayhim dushooda al awlayaani kuwa ugu xaqnimo badanu ay minhum iyaga ka muteen an yujariduuhumaa lishahaada, inay iyaga ay ku khaas yeelaan oo u dhartiraan inay markhaati kacaan. Bimacnaa labada kolkii dadkii warahada ahaa ee dhaxalka iska lahaa loo fiiriyo ugu xaq leh ee mudan ee ka mudan dadkooda in iyaga lagu gaar yeelo inay dhaartaan yaa istaagaya. Fa yuqsimaani way dhaaranhayaan, bilaahi allay ku dhaaranhayaan, waxayna odhanayaan la shahaadatuna markhaatiganaga iyo dhaartanada yamiintanada yaa axaqu ka xaqnimo badan min shahaadatimaa markhaatigooda iyo dhaartanada. Wama ctadaynaa mana aanan xadgudbin, inaa anaguna idan goortaa la min aldaalimiina kuwa xadgudbayaalka aan ka mid noqonayna haddaan saa yeelno, mana noqonayna sidaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.